Maanta Habar Jeclo waxaa ka soo baxay nafsigii ay Dhulbahanta ka gashay. Dadku waxay maanta arkayaan Habar Jeclo la silcinayo, Habar Jeclo cawradoodu ay bannaan ka taallo, gabdhihii Habar Jeclo oo xabsiyadii Hargeysa ka ooyaya, ayagoo maanta waxba u qaban karin. Caqligiisu waa ila liitaa askariga Gooja Cadde difaaca uga jiro, walaashiina lagu silcinayo saldhig ku yaalla Hargeysa. Aaway siyaasiyiintii matalayay? Waxay hoos jooga u yihiin kuwa maanta silcinaya gabdhihii Habar Jeclo. Kaftankaa ka xiran qof kastoo Habar Jeclo u dhashay. Barta ay Dhulbahanto shalay taagnaayeen maanta iyagaa ka liita. Dhulbahantaa xora, gabadha Dhulbahanta looma silci karo sida maanta gabadha Habar Jeclo loo silcinayo. Warbixin aan uga hadli doono maxay Habar Jecle ka faa'iiday dhabarjebintii Dhulbahante ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Muuqaalkanna waa muhiim, haddii uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa fiidowga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, mid ka mida beelaha Dhulbahante, weliba waa jufo hoose, ayaa deeq aad u qiimo badan soo gaarsiiyey magaalada Laascaanood oo weliba aad loogu baahnaa. Deeqdaasi niyad wanaagga leh, quruxda badan, bal horta marka hore aan wada aragno, kadibna aynu wada baranno beesha walaalahood sidaan ugu soo gurbatay.
Halkan waxaa naga dambeeya gaadhi ambalaasa oo ay soo iibiyeen reer Xuseen. Gaadhigaas waa gaadhi kidkiisii wuu dhan yahay, haamihiisii oksijiinta wuu wataa, laba salbatooyuu leeyahay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu jecel lahay in nalooga guddoomo si kal iyo laaba.
Beeshaasi gurmadkaasi qiimaha uu leeyahay waxaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Safarka isimada dhaqanka SSC ay ku tegayaan magaalada Muqdisho maxaa ka soo kordhay? Warbixin aan si gaara uga faalloonayo wixii kusoo kordhay arrinta safarka isimada SSC ay ku tegayaan magaalada Muqdishona barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kalena barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa kuwii xilligii Farmaajo jeclaa ummadda in la dhaliilo ayaa maanta ka xumaanaya markii iyaga la dhaliilo. Haddaynan dhaliisha u adkaysan karin, maxay shalay u dhaliilayeen maamulkii iyaga ka horreeyey? Faanka iyo bootada madaxtooyada Soomaaliya ka jirta iyo ceebaha yaalla ayaan iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idin rajeynayaa. Fulay xantiisa ma mooga. Dad badanaa waxay isweydiinayaan, Cabdulaahi Balwaan muxuu qabiil ugu hiili waayey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama jufo ahaan uu halkaa ka soo jeedo? Runtaan idiin sheegaya, xilligii gurbaanka qabiilka aan garaacaya waa ka soo noqday, go'aanaan ka qaatay durbaan qabiil dambe allaheeyaa ka Allah. Maxaan halkan u fadhiyaa? Runta. Laba qofoodoo runta igu daawata waxay igaga sharaf badan yihiin 100 qof oo ammaan qof aan astaahilin anoo ammaanaya. 100 qofood oo igu daawato waxaa igaga sharaf badan laba qofood oo Soomaalinimo iyo ixtiraam iyo dhexdhexaadnimo igu daawata. Waxaan ku qanacsanahay wax kasta oo jira inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan ku faraxsanahay inaan ummadda Soomaaliyeed u noqonayo tooshkii ugu horreeyey ee si cad oo weliba xifradaysan uga soo hadla dhacdo kastoo dhacaysa. Aniga qofna uma gafo, qofna ma aflagaadeeyo, laakiin dhaliil uu qof leeyahay ma qariyo. Qabiilku ka soo jeedana shaqo kuma leeyahay, maxaa yeele qofkaasi qabiilkiisa maba ku xadgudbinba. Marka runtaan u sheegaa ummadda, aniga runtaada igu imaanaysaa. Marka wixii maanta ka dambeeya, haddaad ku xaman jirtay dee sheekada ah Cabdullaahi Balwaan maxaa ku dhacay, mau qabiil ku difaaco, jawaabtii oo dhammaystiran maanta waad heshay. Soo dhawaada. Goorna waxaan dul istaagi doonaa beeshii Habar Jeclo oo weliba ka shallaynaysa maanta dhabarjibintii ay Dhulbahantay iyo dhibkii ay ku haysay. Nabsigii Dhulbahantay ay ka galeen baa ka soo baxay. Silaca Habar Jeclo haystaan aad u iftiimi doonaa. Marxaladda SSC na war farxadlaan idinkaga wadaa oo aad u qurux badanna waan dul istaagi doonaa. Magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ayaan ka bilaabaya. Dalka waxaa la wareegay kooxdii Damujidiid, koox aan ku ahayd xilligii Farmaajo in ay madaxweynihii hore ka daba qaataan. Uma aabayeeli jirin. Weliba ficiladii Farmaajo waagaasi lagu dhaliilayay maanta kuwa ka xun bay samaynayaan. Ka warrama haddii xilligii Farmaajo uu gabadhiisa ka dhigan lahaa la taliyaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, booska wasiirka arrimaha dibadda hadduu Farmaajo gelin lahaa gabar uu dhalay, siyaasiyiinta hadda talada haya sidee bay odhan lahaayeen? Waa wareey, Farmaajo qabyaaladiista waayso lama odhan lahayn. Ka warrama maanta waxay diidayaan, war dastuurku muxuu ka qabaa markii la yidhaahdo gabadha madaxweynaha?
Xaqay u leedahay, muwaadinad Soomaaliyeed waaye. Laakiin gabadha madaxweynaha in booskii wasiirkii arrimaha dibadda la geliyo, weliba ay safaaradaha iyo meel kastoo shir caalamiya madaxweynaha fadhiisato booskii wasiirka arrimaha dibadda loogu talagalay, marka aad ka hadashana waxay ku leeyihiin af Shabaab, afku Shabaab leh, Shabaabuu taageeraa, Shabaab dagaalkiisuu ka soo horjeedaa. Qiil kale ma hayaan. Bal hadda dhaliil Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsan dhaliil waxaa lagu soo qorayaa afku Shabaab leh, Shabaabka in lala dagaalo diidan yahay. Maxaa iska galay dagaalka Shabaab iyo dembiyadiina? Maxaa iska galay dagaalka Shabaab iyo xadgudubkiina? Maxaa iska galay dagaalka Shabaab? Annagoo dhanaa taageersan in la cirib tirayo, waa cadowga Soomaaliyeed. Laakiin maxaa iska galay qaladaadkeena? Marka kuwii shalay Farmaajo ka daba qaadan jiray ayaa maanta in la dhaliilay diidayaan. Lacagaa lagu bixinaya: Mahad Salaad soo ammaan, Mahad Salaad soo ammaan, $500 qaado, Mahad soo ammaan, ka leexo madaxweynaha, $1000aan ku siinaynaa. Allah yaa ka Allah. Waxaan ku noolaado waan haystaa, waxaan ku noolaado waan haystaa, lacag igu filanaan haystaa. Sharafaan rabaa, sharaf. Maantana sharafteedu waxay ku jirtaa laba qofood oo aan runta u sheego. Muuqaalkaan share garee markuu kusoo gaaro, share garee muuqaalkan, muuqaalkaan share garee. Ceebaha jiraa marka rabaa inaan soo koobo. Wasiirkii arrimaha dibadda booskiisii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudaa ku jirta. Shirkii Qatar iyadaa fadhida, shirkii Imaaraadka iyadaa fadhida, xataa cimradii kama harin, xataa cimrada dhinac way dhinac ordaysaa. Madaxweynuhu markuu cimro taagan yahay, markuu arrimaha dibadda iyo howl qaran ku jiro, intaba gabadhu kama harayso, way garab taagan tahay. Shalay maxaa ka dhacay Sacuudiga? In safiirkii Soomaaliyeed ee u fadhiyey dalka Sacuudiga lagu bahdilo, weliba ay bahdilaan laba qof ay gabadhiisa ku jirto oo labaduba madaxweynaha qabiil hoose la ah. Dastuurka way ku qoran tahay, sooma? Ma Soomaaliya ku heshiisa sidan? Ma Soomaaliya sidan ku heshiisay? Waa maya. Dastuurka may ku qoran tahay? Maya. Inaan sheego waa shaqadayda aniga, maqaayadeyda waaye inaan ummadda u sheego. Maqaayadan maxaa kaloo lagu iibiyaa? Maqaayadda Cabdullaahi Balwaan maxaa kaloo lagu iibiyaa? Waxaa lagu iibiyaa wixii jira. Aniga ganacsigayga ayaa ah. Maxaa iga galay marka qofka qabiilku ka soo jeedo? Waxba igama gelin. Inta uu maanta Xasan Sheekh samaynayo, hadduu madaxweyne Daarooda samayn lahaa ka warran? Dastuurka sida maanta loogu xadgudbayo hadduu madaxweyne Daarooda ku xadgudbi lahaa ka warran? Sida madaxtooyada Villa Soomaaliya loogu xiray koox hal qabiil ka soo jeeda, haddii koox hal qabiil ka soo jeedo Daarooda loogu xiri lahaa ka war madaxtooyada? Inta maanta kule ha hadlin, iyagoo qaylinayay kasoo dhex hadli lahaayeen warbaahinta Cabdulaahi Balwaan. Laakiin runtaada igu imaanaysa. Calaa kulli xaal, xadgudubyadii mid la soo koobi kara ma aha. Bahdilka lagu hayo dadka mid la soo koobi kara ma aha. Safaaradihii dacwado waaweyn baa ka yaalla. Arrimihii dibadda waa isku dhex yaacday. Dowladnimadii baa lagu ciyaarayaa. Wixii kusoo kordha marxaladahaasna barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo biir pagekan Facebook Cabdilaahi Balwaan adigoo runta kusoo raacay. Waayahay, halgankii SSC. SSC waa dhaqan. Isimada dhaqankana waxay tegi doonaan magaalada Muqdisho. Maxaa kusoo kordhay safarkooda? Horta Soomaaliyey, annagoo idil waxaan kalsooni ku qabnaa isimada hogaaminaya SSC xilligan. Anigu waxaan kalsooni ku qabaa guud ahaan garaadada SSC. Waxaan kalsooni ku qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Weliba kalsoonideeda 100% Garaad Jaamac Garaad Cali weeyaan. Waxaan ku kalsoonahay Garaad Jaamac Garaad Cali inuusan SSC meel cidlaa dhigaynin. Waxaan ogahay SSC maanta inuu nooga lex jeclo badan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo guud ahaanba garaadada. Laakiin talan ku leenahay, waa la talinay. Talooyinka aan siina waxaa ka mid a garaadadu intaysan Muqdisho tegin waa in walaalahood Majeerteen ama Hartiga gudihiisa laga falanqoodaa, laysla arkaa safarkooda Muqdisho. Haddii uu aqbalo hogaanka maanta Puntland hogaaminaya Siciidani inay Muqdisho tagaan, waa in ay kadib Muqdisho aadaan. Waxaan sidan u leeyahay inaan laga dhex faa'iidaysanoo berito la isku dhufan Majeerteen iyo Dhulbahante. Waana ogahay horgallada Muqdisho jooga inay isku dhufanayaan. Ilaahay mahadii, war farxadla idiin wadaa. Wax uunan Siciidani raalli ka ahayn, wax aynan Majeerteenku raalli ka ahayn, isimada dhaqanka Muqdisho uma aadayaan. Hadday raalli ka yihiin in ay u safraan Muqdisho Siciidani iyo hogaanka Puntland, isimada dhaqanka SSC Muqdisho tegayaan. Hadduusan raalli ka ahayn, Muqdisho ma tegi doonaan. Ilaahay baa mahadda iskale. Waa war weyn oo aad u farxad leh inaynan maanta amar la'aan Muqdisho u gudbayn, iyagoo ixtiraamaya wiilka maanta ku dhimanaya gobolka Sool. Waa wiil Harti ah, waa wiil ka soo jeeda Puntland, waa wiil ka soo jeeda SSC, waa dad midaysan.
Ayagoo isfahamsan ayay Muqdisho safar u diri doonaan wafdi. Taas war weyn waaye horta. Waa war Hartiga oo idil ay ku qanci karaan. Dhulbahante gudihii, garaadada Dhulbahante waxay qanciyeen guud ahaan waxgaradka iyo qof walbo halganka la waday. Waxaana loo sheegay Dhulbahante, maantana aniga la ii soo dhiibay si aan idinkugu sheego: marka koowaad garaadadiina ku kalsoonaada, marka labaadna safar aynan Dhulbahante iyo Harti raalli ka ahayn qof kamida SSC Muqdisho kuma aadi doono. Qof kamida SSC Muqdisho kuma aadi doono. Xubnaha la dirayo waxaa raalli ka noqonaya guud ahaan Harti, waxaa raalli ka noqonaya guud ahaan Dhulbahante, waxaa raalli ka noqonaya qof kasta oo halganka ku jira. Marka horta taas ogaada, aan ku kalsoonaano garaadadeenna, aan ku kalsoonaano hogaankeenna dhaqanka SSC, aan ku kalsoonaano hogaanka dhaqanka SSC, aynu ku kalsoonaano hogaamiyayaasheena maanta jamaahiirta SSC hogaaminaya. Laakiin waxaan raalli laga ahayn, anaa idin sheegaya, looma aadi doono magaalada Muqdisho. Harti midaysanaan Muqdisho aadaya, waana war farxad leh aad u qiimo badan. Waxaana leeyahay hore u socda. Beeshii Habar Jeclo dhibkii ay Dhulbahanta ku haysay maanta iyagay ka soo baxday. Maanta waxaa silcaya, cawradoodu ay bannaan ka taallo, waa Habar Jeclo. Waxaan la yaabanahay marka askariga Goojacadda difaaca uga jira walaashiisna lagu dhibaataynayo xabsi ku yaalla Hargeysa. Waa ila aqli liitaan. Waxaase ka sii daran siyaasiga SNMta la jooga ee Habar Jeclo u dhashay ee maanta fiirsanaya silca reerka haysta. Maanta laba qofood oo Habar Jeclaa oo dad soo dhexgeli kara ma jiro. Qof kastoo Habar Jeclaa maanta gamba u xiran, gambo wejigay daboolanayaan. Ma adigoo Bishaare ay kula dhalatay ayaa maanta dad la hadli kara? Bishaarada ku silcaysa Hargeysa, gabadhu maxay leedahay ma taqaanaa? Waxaan moodi jiray Habar Jecla inay tahay dad wanaagsan oo anigaan ka dhashay. Maanta tolkeydii bay kadib uga calaacalaysaa. Looyarkii khaaska u ahaa ee gabadhaasi ka soo hadlaya arrimaheeda wuxuu leeyahay qof siyaasi oo Habar Jeclo ah ama qof sargaal oo Habar Jeclo ah oo gabadhaas u tegi kara ma jiro. Familkeedii waa laga xanibay. Maxay tahay marka sababta Habar Jeclo ay u dhimanayaan? Silaca iyo ceebta Habar Jecle maanta ay ku jirto, wallaahi Dhulbahanta ma soo marin, Dhulbahantana kuma aysan dhicin. Laakiin maanta waxaan u jeedaa silac iyo dhibaato iyo fashil iyo ceeb oo weliba ku dhacaya beeshii Habar Jeclo oo Goojacadda iyagaa u badan. Wallahi ciidanka Goojacadda ku jira iyaga waaye. Maxay xabad ku rideen Laascaanood? Maxay Laascaanood dullaanka hogaamiye usoo noqdeen? Maxay dad ku laayeen? Maanta dadkii Laascaanood ay xasuuqayeen, ay dhibayeen, maanta Hargeysa lagu xasuuqaya. Nin kasta gambaa u xiran. Dad sharaf lah ku jira Habar Jeclo, laakiin dadka maanta ugu badan ee dhibka maanta uu ku dhacayo waa Habar Jeclo. Ka wanaagsan ee sharafta leh iyo kan xun ee Muuse Biixi u shaqaynaya iyo kan ku jira askarta ee jabhadda SNM, dhammaantood waxaa u shidan murugo, halka Dhulbahantana ay farxad iyo horumar ay u shidan tahay. La kala gubsan, la kala raganimo wanaagsan. Bishaaroy, haddaad Dhulbahanta u dhala lahayd, wiil baa ku aari lahaa. Laakiin nasiib darro, Bishaaro Bandey, waxaan leeyahay uma aadan dhalan beeshaas, lagumana aari doono. Maxaa dhacay? Maxaa lagugu aari waayey? Waxaa kula dhashay Habar Jeclo, gambaa u xiran, ma hadli karaan. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Mid ka mida beelaha Dhulbahante, jufa ahaan ka soo jeeda Jaamac Siyaad, oo la yidhahdo Reer Kawle, ayaa waxa ay deeq aad u qiimo badan ku wareejiyeen guddiga 33da xubnood. Weliba maayarka Laascaanood baa ugu horreeyey, maadaama deeqdu ay tahay deeq aad u qaali ah, ambalaas qalabkiisa dhammaystiran yahay, weliba loogu talagalay gurmadka ugu dambeeya inuu ka qayb qaato, maadaama maalmo adag ay soo socoto oo ay jamaahiirta SSC ku ciribtirayaan jabhadda SNM ee gardarrada ku joogta dhulka iyagu leeyihiin. Beeshaas waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Deeqdan deeqa qaalisan ma jirto. Ambalaas qalabkiisu dhammaystiran yahay, dhaawac kasta qaadin karta, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay ciidan, deg deg ula gaari karta isbitaallada. Waxa weeye waa loo baahnaa, waana deeqda ugu qiimaha badan. Reerkaasi waxaan leeyahay darajo wanaagsan baad gasheene, taariikhdana waa idin xusi doontaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.